War qaraabooy, sawirkan eega. War qaraabooy, Shukri mise Shucayb Elesiinku kula degan yahaye, waa inaad war sugan ka keentaa Cabdiqaadir Boosow. Ayay dad badan soo dheheen, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey hergab yahay, hadda waan wacanahay. Qofkan ama qoftaanaan rabaa maanta, maadaama Helsinki anigu aan deganahay, nin muxtarimo dadka Helsinki degan ee yaqaanaan, isagana yaqaanaan ah. Horta dhacdada Helsinki ka dhacda uguma warrami karo qofkee jooga camal, waa inaan xaqiiqda anigu soo gudbiyo, qofkii laga sugayaan ah. Horta waxaan rabaa kiiskan maanta inaan soo xiro, intaan ka ogaado qof kasoo ogaan kara kalena maba jiraba. Kiiskan u dhabagala 24-kii saac ugu dambeysay, Shukri ama Shucayb filan la yiraa waaye mugt filinkan. Dad badan oo aan aamini karo waxay ku dhaheen, war qofkan waa gabar, weligeedna gabaray ahayd, waa ciyaalkan say wallaahiya meelaan iga fogeyn oo Haaga la yiraa, Haaga Boys, Haaga ayay degan tahay, dadkay ka waalowsaa. Waayahay, su-aalaan weydiiya, haddii dadka ka waalayso oo may hadasho oo kelmaddan qaniisnimadu wax weyn waaye, ama qof isbedelay oo left qaatay, groupkii WhatsAppka ragga ka baxay oo Snapchat dumar join dhahay, wax weyn waaye. Qof sharaftiisa la dhaawacaayo oo karaamadiisa la dhaawacaayo oo dignitygiisa wax loo geysanayo, wax sahlan maane. Muu ka hadlo ama may ka hadasho qofkan saa sheegaysiin haddayba gabar weligeed ahayd? Mayo, gabar haddii la yidhaha wiila ahaan jirta, micno ma samayso. Waa sax, micno wax micnaa ma samayso. Ayadaa is og, familkeedaa og, walaalaheedaa og. Marka maxay faa'iido marka ay ka helaysaa? YouTube ay ku xiranta. Haddaa su-aashaas weydiiso, aa dhahdid, war ma wiil ba aa jirta base gabar, YouTube-keyga subscribe soo dheh, micnaha waa qorsho ay iyada ogtahay. Dadka qaar waa kuwa kalena waxay iisoo wadaan, waa idiin sheegi doonaa. Waa qorsho lasoo maleegay oo laga soo shaqeeyey oo subscribe lagu raadsanayo. Ilan balaaqo iyo aftahanimo ciyaal say walaa iyaga mala mogta, hadal ma jire. Waa inay mixnad abuuraan, xaalada idinku abuureen, xaalad ay abuurto qoftaan. Horta gabar waaye, qofka la wareejinayo Shuceyb America meelahaasuu joogaa. Qoftan ama cadowgeeda xataa hadduu faafin lahaa isdhihi leen maya, ayadaa samaysto qorshahan, daday usoo dhiibatay, subscribe iyo beeso aan filan weli laga shaqeynna way haysataa. Ma ka jawaabto? Maxaa caddeen u ah? Ma jawaabto, ma xanaaqdo. Dulqaadkeeda fiiri, see ku dhegaysaysa fiiri, shaqay kugu dul wadataa. Horta YouTube-kan imaa bay ku leedahay, iyadoo ooyeyso ama xanaaqayso ama karkarayso ama caytamayso ma jirto, ma arkaysid. Maxaa kuu soo bax marka? Keligeed maa, musiibooyinka noocaana waa soo socdaa, inaad ka baratid waa. Horta intaas waa fahanti soo ma? Qofkan ma xanaaqdo, qof kastay soo qabataa, howlaheeda iyo mashruucyadeeda iyo sheekadeeda in la sii wadana way jeceshahay. Wax kale maaha, say wallahi waxaana ku cusub YouTube-kaas inay subscribe samayso, xataa lama daawan karaa la yidhi YouTube-ka haddaan subscribe lahayn. Intaan kadib qofkii intaas wax ku fahmi waayo, kheyr Allaha siiyo. Quruxdeedana faham, waaba gabadha Afrikaan ugu qurxoon waayo. Qofkana Ilaahay qaabka u uuma, dadka qaarkasay ku doodayaan waaye. Gabar iyo wiil si kastay left iyo join u kala qaaqaataan, iskuma ekaan karaan. Dadka qaar saasay ku doodayaan. Kuwa kale marka oo kuwan ka bedelan marka maxay leeyihiin? Wiil buu ahaan jiray, noloshaasuu ku sanifay, lefti oo ka qaata raggii, join to geel soo noqday, gabdhihii ku biiray. Haye, waa la yaqaanaa. Waa qaar waxay leeyihiin ba annagaa hadda ka hor yaa isisalaanay, annagaa isnaqaano, annagaa dhex galnay, annagaa saana. Waa boosoo 100% waa kaa hubaa. Waa micnaha almuhiimadda. War ma hubtaa? Haa, waaya. Isaga qofka marka waa 100%. Kuwan ayagana 50% oo reer Helsinki ah, 100% waa nooca genderka isbedelay oo ka tegay wixiisa oo wax kale doorta. Waa walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Horta dadka saas waaye, labadaas garab ayay u kala jaban yihiin. Kuwa aan Helsinki joogin ee Afrika jooga ama America ama Yurubta kalena waa iska dambaabaanba. Oo mataqaanaa waxaa ku lee waa dambaawdaa. Mataqaanaa adoo nin ah inaad nin kale qaniis dhaadin micnaha ay samaynaysa adduun iyo aakhira? Horta mataqaanaa aakhirana warkeeda waa la gaari doonaa, laakiin adduunka kelmado waxaa jiro aadan qofka ku dhihi karnaa jiro, oodan oran karin, commentin ugu qori karin, oodan ku cayn karin. Ilan qaniis markaad qof dhehayso waa inaa caddeen keliya heesaa. Ma dubeen weyso waay mut ma dubeen weysay mise adoo ku dubeen waayey waay? Weliba ma dubeen weyse ma Adi muu ku dubeen waayo waay. Marka way adag tahay kelmad buuraha ka culus oo lagu dhiiri karin waayo qaniisnimada. Horta qofkan wuxuu yahaba asaa isku ah. Ilaahay hadduu qaldayana ha soo hanuuniyo. Waa ubad Soomaaliyeed oo hooyada dhasho waaye, ubad hooyo ee dhasho waaye oo la soo barbaariyey. Marka aniga waxaa ii soo baxday qofkan dadka inuu ku ciyaarooya ii soo baxday. Soomaalidana dad narrative inta loo abuuro la jihayn karo waaye. Marka gabar yar oo 19 jira inay dhowr milyan jihayso waa nasiib darro, waa aqoon la'aan, waa iskuul la'aan ayaa intaas ugu wacan. Anigu markaan go'aankan waxaa ku jaray waa gabar, waa gabar, waa gabar. Wax wiil la yidhaha male. Mashruucan subscribe iyo live iyo mataqaana views iyo waxaasay ka tahay, waxaase ayay ka tahay. Ilama ahan xataa haddee tahay xataa qof soo guuray oo gabar wiil ahaa oo gabar usoo guuray ama gabar wiil u guurtay haddee dhacdo xataa, waxaan nahay bulsho muslimiin ah. Inaan annaga saan iyo saan maanta dhan ka sheekeysano dalkii oo Macawiisley iyo meel walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh xoreynayo, inaan gabar iyo wiil focuska saarna annaga Soomaali haddaan nahay, wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna dhaawac ku ah waaye. Inaan dul saarnaano mawduuc noocaana annaga xataa nooma qurxoona. Marka waxaan rabaa, maxaa muhiimadda muuqaalkan u duuba maxay tahay? Waxaa jiro wax haddii adiga aad faafisid ama adiga aad kuu noqdaan wax qurux badan, mawduucyo qurux badan gurigaada kusoo dhex laaban karaa jiro. Marka waxyaabaha noocaana oo dhaqanka iyo diinta iyo dalka iyo dadnimadeenna ee mataqaanaa diidan ee isdiidan yihiin in la duugo oo la qariyo ayaanba jeclaan lahaa. Nooc walbay views doon u yihiin, nooc walba oo views doon u yihiin. Hadalna waa idaba socdaa oo Finland waxaan maxaa u badiyey? Waa su-aal fiican waaye. Horta Ilaahay intuusan raalli ka ahayn waddan kasta waa joogaan. Norway joogaan, Denmarkay joogaan, Ingiriisay joogaan, Maraykanay joogaan, suuqbaxaaday joogaan. Laakiin Finland waxaa moodaa waxay haystaan kuwan qaabka daran role modelo dhiiraday oo geesiyaala ayay haystaan. That's why marka ratiga weyn, waxaa maqli jira ratiga yar, ratiga weyn saanqaadkiisuu leeyahay ama meeshuu ka baxo ka baxaa. Marka taasaa ugu wacan maane meelaan balaayo qabo iyo balaayo qabto aysan joogin Yurub iyo America ma jirtee. Ilaahuna badbaadi, aamiin. Intaasaan rabaa. Barnaamijkan ma jecleen inaan kasii hahadlaba, laakiin kiiskan intaa in lagu xiro adoo dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaada badbaadsanaya, kuwa Ilaahay ku caasiyey wax abaala naguma lehee aan iska ina tirno. Bye bye.